Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii Ilaahay baa mahad leh. Dalkii hooyo ayaan ku soo noqday. Waxaan ka maqanaa muddo 4 cisho ah, aan ugu maqanaa shaqo qaran dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Runtii laba howlood baan u tegay. Hawsha hore waxay ahayd runtii buugga oo United Nationka UN Habitat runtii ay qaybinaysay, reportsna ay ka qoraysay meelo badan oo ka tirsan Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Ood arkaysaan calaamadeeni halkaa ku taala, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Minister of Interior, saad arkaysaanba. Waxa uu ka sheekeynaya runtii waxa guddiga garnaqsiga dhulka. Sidaynu ka warhayno, guddiga garnaqsiga dhulka waxaa la sameeyey 2010-kii markii ugu horreysay Somaliland. Waxa uu iminka uu ka shaqeeyaa Berbera, Hargeysa iyo Boorame. Iminkana waxaa kusoo biiri doona Gabiiley oo iminka buildingkii loo dhameeyey, haddii la haydhaa sanadkan aan ku jirno, iyo facilitationkii kale u baahan tahayba. Runtaa buugga UN-ta ayaa daabacday, halkanna waa la iman doonaa. UN Habitat way runtii ku daabaci doontaa, launch kale ku samayn doontaa Somaliland. Waxa uu ka sheekeynaya waxa weye faa'iidada Somaliland heerka gaadhay guddiga garnaqsiga dhulka, ama waxaan af Ingiriisiga lagu yidhaaho Land Dispute Tribunal, oo ah in laga faa'iidaysto. Waxaana runtii Somaliland noqotay model. Shirkaasoo ay ka soo qayb galeen shan hay'adood oo caalamiya: UNDP, UNCDF, UN Habitat oo dee wadaba programka, iyo ILO iyo maxaa haydoy UNICEF, UNDP, ILO iyo UN Habitat oo programka waday, iyo UNCDF. Shantii hay'adood runtii u qaabilsan mashruucan la yidhaaho maamul dejinta degmooyinka Somaliland, JPLG, Joint Program Local Government, marka lasoo gaabiyana la yidhaaho runtii JPLG, oo ah maamul dejinta. Tan hore buugga runtii intaasoo hay'adood baa kasoo qayb galay. Waana runtii waxay noqotay Somaliland wax lagu faano, maadaama saddexdaa degmo imika ay ka shaqeeyaan, Berbera iyo maxaa Boorame iyo Hargeysa, saan horeba imika u idhi, modelna u noqotay in Soomaaliyada kale ay ku dayato, sida dee shirkaba laga sheegay. Iyadoo runtii aadna aan ugu farxay mar walba la lahaa moogta Republic of Somaliland, calaamadeennina halka ay ku taallo, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, calaamadii qaranka xagga sare ah. Meel walbana circulation buuggaasi uu gaari doono, sida ay ugu daydaan Afrikada kale, sida Somaliland heerka u gaadhay guddigeeda la sameeyey garnaqsiga dhulka, waxyaabaha laga baran karayo kale. Runtii aad baana runtii aan ugu farxnay. Taa haddaan ka imaado, waxaa jirtay